لكن يقول البعض من متأخر الفضلاء: عزلة ذا الزمان مفضلا. إذ نادر حقا خلو محافل عن حوبة، فانظر لنفسك عاقلا. كل المعاصي كالرياء وكغيبة أو نحو ذلك باختلاط حصلا. واصرف إلى الطاعات وقتك كله، لا تتركا وقتا سدى متساهلا. وتسير أوقات المباح بنية مصروفة في الخير فاسح بلا تلا. واجزي بعون الله وقتك واسرف عن كل بما هو لائق متبطلا. فإذا بدا فجر فصل تخشعا متدبرا لقراءة ومكملا. واجهد لتحضر في صلاتك قلبك جهدا بليغا كي تنال فضائلا. لا تنس أن الله ناظر قلبك وحضوره وشهوده لك فيجلا. لا تتركن جماعة قد فضلت بالسبع والعشرين من فضل على. ولما تعلم إن تكن تتساهل في مثل هذا الربح أخسر أجهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: لكن يقول البعض من متأخر الفضلاء: عزلة ذا الزمان مفضلا، إذ نادر حقا خلو محافل عن حوبة فانظر لنفسك عاقلا. Laakiin yaquulu lbacdu, qayb waxay leeyihiin, qaybtaasoo min muta'akhiri alfudalaa'i, culimmada fadliga leh kuwoodii dambe ka mid ah, cuslatu daa, kan fogaashadiisa in dadka laga fogaado, kaasoo azamaani ee zamanka, zamankan in dadka laga fogaado, takuunu cusladaasa mufadalan, mid la fadilay ahaanaysa. Wakhtigan culimmo badan oo muta'akhiriina waxay rajaxeen in cusladu ay fiican tahay, in dadkan qofka uu ka dhex baxo, gooni uu Ilaahay u caabudo subxaanahu wa tacaala. Wayna cileeyeenoo waxay yidhahdeen culimmadu: id cille naadirun, waxa naadira, xaqan axuqu waan sugaa, xaqan xaqnime waxaa naadir ah khuluwu maxaafila. Maxaafila asalku wuxuu ahaa maalayinsarif, maxaafila gabayga daruuratu shicri ayaa maxaafilin loo leeyahay. Id cila naadirun, waxaa naadira, axuqu waan sugaa xaqan sugide, khuluwu maxaafila, goobaha maxaafishaahoo la isugu tegayo ka marnaashadoodii ayaa naadira, can xawbatin, dembi inay ka marnaadaan, meel dadku isugu yimaadaan inay dembi ka marnaadaan naadir waa. Fandur linafsika, naftaada u fiiri, fii maa huwa khayrun lahaa, wixii nafta khayr u ah naftaada u fiiri, caaqilan xaala tahay mid wax garanaya. Waxaa sheekhu uu ku soo dhex jiray cuslada.
In culimmadu ay isku khilaafeen in dadka gooni laga noqdo oo keligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aad ku caabudid iyo dadka in lagu dhex jiro, kee fadli badan? Sheekhu wuxuu leeyahay: laakiin yaquulu lbacdu, laakiin qayb waxay leeyihiin, qaybtaasoo min muta'akhiri alfudalaa'i, culimmadii fadliga lahay kuwoodii dambe ka mid a, cuslatu daa kan fogaashadiisa kaasoo azamaani zamanka, takuunu cusladaasi mufadalan, cusladaasa ahaanaysa mid la fadilay. Cuslatu waa godaynaa oo sidaasa icraab ahaan saxa. Cuslatu daa kan fogaashadiisa kaasoo azamaani zamanka, zamankan in dadka laga fogaado, mufadalan, cusladaas ayaa noqonaysa takuunu mufadalan. Mufadalan waxaan ku nasbinaynaa takuuna oo maxduufo ah. Id cila naadirun, waxaa naadira, axuqu waan sugaa xaqan sugide, khuluwu maxaafila, goobaha laysugu yimaado ka marnaashadoodii ayaa naadir ah, can xawbatin dembi, meel dadku ay isugu yimaadaan in dembi meeshaas aan lagu sheegin ama aan lagu samayn naadir waayay dheheen culimmadu. Fandur linafsika, naftaada u fiiri, fii maa huwa khayrun lahaa, wixii naftaada khayrku ugu jiro adigu fiiri, caaqilan xaalaad tahay mid wax garanaya. Oo sheekhu wuxuu leeyahay culimmadii muta'akhiriinta ahee dambe waxay leeyihiin xilligan halista leh ee aakhiru zamaanka cusladaa khayr badan, in dadka laga dhex baxo oo qofku keligii meel Ilaahay uu ku caabudo subxaanahu wa tacaala ayaa fadli badan. Maxaa yeelay waxaa naadir ah goobaha laysugu tegayo, xataa goobihii khayrkaba ha noqdaane, dembiyaa lagu dhex samayn uun, ama qofaa lagu xamanahay, ama dadaa laysku dirahay, ama dembi uunbaa lagu samayn, noocuu doonbanaba ha noqdo. Marka meel dadku ay isugu yimaadaan oo shar ama dembi ka maran waaba naadiray yidhaaheen culimmadu. Sidaas awgeed waxaa wanaagsanay yidhaaheen xilligan hadda la joogo cuslo in la sameeyo oo dadka laga fogaado ayaa wanaagsan. Lamaa dakara, markuu sheekhu soo sheegay, ana alikhtilaada liajli aljamci waaljamaacaat mufadalun cala alcuslati, in dadka jamaacada lala dukado oo la dhex galo in laga fadilay cuslada, bilqaydayn asaabiqayn, iyadoo la ilaalinayo labadii shardi oo casharkeenna shalay aan ku soo marnay. Istadraka, gadaal ayuu sheekhu ka soo gaaray hadal kaloo waqaala wuxuu yidhi: ina bacda alfudalaa'i yaquulu, dadka ahlu fadliga qaarkood waxay leeyihiin, innahu fii hada azamaani alcuslatu mufadalatun mutlaqan. Zamankan waxay dhaheen cusladaa fiican, walow fii majaamici alkhayr ba Allah ka dhigo, meelaha khayrka laysugu imanayaba Allah ka dhigee, in cusladaa fiican laga fogaado dadka, liannahu yanduru fii hada azamaani khuluwu almaxaafili can almacaasi. Maxaa yeele waxay yidhaaheen maxaafisha khayrka xataa aakhiru zamaankan la joogo in shar iyo dembi ay ka marnaadaan waa naadir. Wadalika ka shaykhi Shamsiddiin Alkirmaani, fainahu qaala, wuxuu yidhi sheekhaasi: almukhtaaru fii cahdina tafdiilu lincizaali, wakhtigeenna waxaa la dooranaa uu yidhi dadka in laga fogaado, in la fadilo, linuduuri khuluwin can ilmacaasi, macaasi in laga marnaadaan naadira. Wakalimaam Abi Xaamid Alghazaali, dadka cuslada doortuu ka mid ahaa Ghazaali, fainahu kaana wuxuu ahaa muctasilan, mid dadka ka fogaaday, 11 sana, 11 sano Ghazaali meel gooniyuhu isaga jiray. Minhaa waxaa ka mid a sanataani fii manaarati masjidi Dimashq, manaaradii masaajidka Dimashquu keligii iska dhex galay, manaaradii meeshii laga addimayo kor ahayd halkaasuu jiray, 2 sano ku jiray. Waka shaykh Najmidiin Alasbihaani, fainahu kaana yusallii muddatan fowqa jabali Abi Qubays, jabalka Abi Qubays la yidhaah oo Kacbada ku dhow, halkaasuu ku dukanayey, muqtadiyan bilimaam, imaamka xaramka isagoo salaaddii ku xidhanaya, muqalidan libacdi almadaahib, isagoo madaahibta qaar sidaas sheegaysa oo in imaamka xaramka isagoo jooga jabalkaasoo ka fog salaadda looga xidhan karo madaahibta qaar oo qabta isagoo ku dayday. Wa xikaayaatu lmashaayikhi fii dalika taduul, sheekooyinka mashaa'ikhda ummadda ka dhex baxay aaday u dheertaha sheekadaas, inta culimo iyo mashaa'ikh sharta bini aadamka ka dhex baxday oo keligood meel ku caabuday. Kulu lmacaasi kaariyaa'i wa kagiibatin aw naxwi dalika biikhtilaadika xusila.
Kullulmacaasi, macaasida kulligeed, wadaalika ka riyaa, istustuska oo kale, wa ka kiibatin, xantii oo kale, ow naxwi. Waan hoos dhigaynaa oo xaggee ku cadfaynaa markaan hoos dhigayno? Ka riyaa'i aan ku cadfaynaa. Marka khalad weeyo naxwadaas. Kullulmacaasi, macaasida kulligeed, wadaalika ka riyaa, istustuska, wa ka kiibatin, xanti, ow naxwi daalika almadkuur, ama kaa la soo sheegay wixii la mida, xusila, kulligaasoo dhan waxaa lagu xasiliyey biikhtilaadika, bisababi ikhtilaadika, dhexgalkaaga sababteeday dembiyadaasi ku imanayaan, finaasi, dadka aad dhex gashay. Dembiyadaasoo dhan iyo waxa la midka ahi xaggee ka imaanayaan? Dhexgalkay ka imaanayaan dadka aad dhex gasho. Marka sheekhu weli wuxuu wadaa cusladii ayuu rajaxaya, dadka in laga dhex baxo inay wanaagsan tahay. Marka tusaaluu u keeno sheekhu wuxuu ku yidhi: kullu lmacaasi kaariyaa'i wa ka kiibatin, macaasidoo dhan istususka iyo xanta oo naxwi daalik, ama kaas wixii la mid ah, xusila, majhuulaan ka dhigaynaa meeshaas, ficilkaas waa ficil majhuula. Xusila kullu lmacaasi oo dhan waxaa lagu xasiliyey biikhtilaadika, bisababi ikhtilaadika, dhexgalkaaga sababteeda, fi nnaasi, dadka aad dhex gashay. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay dembiyada inta badan, macaasida kulligeedba waxaa laga helaa dadka oo la dhex galo ay ku imanayaan. Hadda xantii oo kale xaggee ku timaadaa? Markaad qof kale la timaa, walow hal qof ba Allah ka dhigo. Haddaad kaligaa tahay yaad xaman? Yaase wax kula xamanaya? Yaase ku dhegaysanaya? Yaadse maqlaysaa? Haddaad kaligaa meel gashid yaad istustusi? Istustus xaggee ka imanba? Ilaa cidna maba arkaysid, qof makhluuqa maba arkaysid. Isku diraalaha sidaasoo kale, tuugannimada sidaasoo kale, dilka qofka bini aadamka la dilayo oo kale sidaasoo kale, doodda iyo muranka oo kale, waxaasoo dhan waxay ka imanayaan bulshada oo la dhex galo. Dembiyada kulligood waxay ka imanayaan bulshada oo la dhex galo. Laakiin haddaad bulshadii ka fogaatid, dembigaagu aad u yaraanaya, naadiru noqonaya inaad Ilaahay caasiso. Wasrif ila ataacaati waqtaka kullahu, laa tarkanan waqtan sudan mutasaahila. Wasrif, u leexi, waqtaka kullahu, wakhtigaagoo dhan, ila daacaat, wakhtigaagoo dhan daacada u leexi. Laa tatrukan waqtan, wakhti ha uga tegin, sudan, si bilaash, mutasaahilan, xaal aad iska fududaysanayso, bidahaabi wakhtiga, wakhtigaagu iska tegaya adoo fududaysanaya. Weligaa jaanis ha siinin wakhtiga aad ku lumiso ha siinin. Oo sheekhu halkan wuxuu ka gudageli dardaaramo waaweynaa jiray oo noo soo socday oo sagaal ahaa. Waxaan ka soo hadalnay alwasaaya tisca: altawba, toobadkeenka, alqanaaca, alcilmu alsharciy, alzuhd, almuxaafadatu cala asunan, altawakul, alikhlaas, alcusla. Kan waxa weeye waa kii ugu dambeeyey, waa xifd alawqaat, waana midka ugu culus oo sheekhu hadallo badan uu daba dhigi doono, midka ugu culus oo dardaaranka dhan ugu culus kan wey. Wasrif wakhtaka kullahu, wakhtigaagoo dhan u leexi, ila daacaati, wakhtigaagoo dhan Ilaahay sii, Ilaahay cibaadadiisa sii bis. Fatakuunu cabdan lilaahi kullah, waxaad noqonaya addoon kulligiisba Ilaahay u go'ay, kulligiisba Ilaahay u go'ay ayaad noqone. Wakhtigaagoo dhan Ilaahay sii cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Laa tatrukan waqtan, wakhti ha ka tegin, sudan, si bilaash ah wakhtigaaga ha uga tegin, mutasaahilan, xaalad fududaysanayso, bidahaabi wakhtiga, wakhtigaagoo iska dayacmayo iska tegaya weligaa ha fududaysan. Waxyaalaha mashaayikhdu ay ka dardaarmeen waxaa ka mid ah wakhtiga in la ilaaliyo. Maxaa yeele wakhtigaagu waa noloshaadii, wakhtigaagu waa cumrigaagii. Waxa aad dayacayso waa cumrigaagii, waxaad dayacayso waa noloshaadii. Haddana wakhtiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aakhire wax lagaa weydiinayo. Aakhire waxyaalaha wax lagaa weydiinayo ayay ka mid yihiin. Imaamuna Shaafici raximahu allahu tacaala hadallada uu dhihi jiray waxaan ka faa'iidaystay suufiyada waxaa ka mid ahayd: nafsuka in lam tashqalha bilxaq Shaqaladka bilbaatil. Waa hadalkii cuslay wey oo yidhi suufiyaan ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, waxaan ka faa'iidaystay culimmada suufiyada, naftaada haddaadan ku mashquulin xaq, baatilay kugu mashquulinay. Maxaa yeelay maanta haddaadan musxafka qur-aanka ah aadan kala furin oo aadan nafta musxafka qur-aanka aadan ku khasbin oo aadan weheshinin oo tasbiixda iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam aadan wakhtigaaga uga faa'iidaysanin, naftu maxay raadinaya? Ugu yaraan haddii wax maalayacni ay weyso iyo qofay la sheekaysato, moobeelkii jeebka kala soo bixi, markaasay balaayo raadsanaysaa iyo maalaayacni iyo shar iyo waxaasi baadigoobaysa. Marka weligaa naftaada jaanis ha u oggolaanin, wakhtigaaga jaanis ha u oggolaanin naftaada ay wakhtiga ku dayacdo. Yacnii sheekhu wuxuu la jeedaa yajibu calayka, waxaa waajib kugu ah, an tasrifa waqtaka kullahu fi daacaat, wakhtigaaga o dhan inaad daacada u iisho, wa an tatruka fuduula alkalaami wa kula maa laa yacniika, hadalka bilaashka, maalaa yacniga iska ilaali. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa waxyaalaha ay ku wanaagsanaanayso waxaa ka mid ah maalaa yacniga inuu iska daayo. Fa idaa ra'ayta nafsaka, haddaad naftaada aragto, tatadallacu, iyadoo u qoor taagaysa, ilaa kalaami innaasi wa mulaaqaatihi min hayri xaajatin wa daruura, iyadoo rabto dadka inay la sheekaysato, ay la kulanto, wax baahiya iyo wax daruuraha u geynayana aysan jirin, faclam, ogaaw, anna dalika fuduulun, waa bilaash, saaqahu ilayka, waxaa kuu soo kaxeeyey alfaraaqu, firaaqada waay waxa ku dhibay ee nafta mashquula. Waxa dadku ay sheeko u raadsanayaan iyo fadhi ku-dirir iyo maalaayacni waa firaaqada. Alfaraaqu mafsada ay culimmadu yidhahdeen, firaaqadu waa fasaad. Weligaa firaaqa iska ilaali, jaanis wakhti faariqa iska ilaali. Walbadaru, badarka iyo qooqaas, kibirka iyo qooqa ayaa kuu soo kaxeeyey. Fa idaa lazimta alcibaadata, cibaadada haddaad laasimto, wajadta, waxaad heli xalaawata almunaajaat, Ilaahay la hadlidda aad la hadlayso macaankeedaad heli. Wasta'nasta, waxaad weheshanay, bikitaab illaah, kitaabka Ilaahayaad weheshanay. Washtaqalta, waxaad ka mashquulay, can ilxaq. Wastawxashta, waxaad ka cidloobay, min suxbatihim wa kalaamihim, dadka inaad la saaxiib noqoto iyo hadalkoodaba waa naceeba dadka, Ilaahaad weheshanay. Wayajibu calayka, waxaa kugu waajibaya, an laa tatruka awqaataka sudan, wakhtiyadaada inaadan bilaash uga tegin, ay muhmalatan mutasaahilan fiiha, adoo sahlanaya, liannaka in taraktahaa, haddaad ka tagto awqaadda kadalika sidaas, sirta waxaad noqonaya kalbahaa'i, xoolihii oo kale aad iska noqonay. Ilaa xooluhu iyagu wakhti iyo jaanis iyo waxba kama fekeraan, neef xoolaa oo waxba aysan u xisaabna inaad noqon. Laa tadri, ma ogid, maa tashtaqilu bihi, waxaad ku mashquulaysa iyo wax kale kalama ogid. Fayanqadi, waa dhammaanaa, akharu awqaatika daa'ican, cumrigaagoo dhan inta badan wuxuu ku dhammaanaa dayac. Fatakhsiru, waad khasaari, khusraanan mubiina, khasaare cad. Fa ina awqaataka cumruka wa cumruka ra'su maalika wa calayhi tijaaratuka. Awqaaddaada waa cumrigaagii, waa ra'sumaalkaagii, waa tijaaradaadii oo dhan wakhtigaagu. Wa bihi, wakhtigaasaa, wusuuluka ila anaciimi almu'abbadi fii jiwaari illaahi tacaala, nicmada ebedka wakhtigaa lagu gaara oo Ilahay aad kula darsayso jannadiisa. Fa kullu nafasin, neefsi kasta, nafas way meeshaa fa'da waan kordhigaynaa, neefsashadaa laga wadaa. Fa kullu nafasin, neefsasho kasta oo min anfaasika, neefsashooyinkaaga ka mid a, jawharun, waa qaali, laa qiimata lahu, waa jawhar qiimadeeda aan la sheegi karin. Neefsashadaas maxaa ka yar? Lacagteeda lama sheegi karo intay qiimo la egto. Wakhtigaaga qiimadiisa maba laga hadli karo haddii la yidhaha hala qiimeeyo. Wa idaa faata, haddii wakhtigu kaa tagana, laa cawda lahu, soo laabasho ma leh. Wakhtigu hadduu kaa tago ma soo laabanayo. Fayenbagii, waxaa habboon, an laa tafraxa, inaadan ku farxin, ilaa biziyaadati cilmin aw camalin saalix, cilmi kuu siyaadaya ama camal kaa saalixoo kuu siyaadaya mooye wax kale ha ku farxin. Fa innahumaa, labadoodu, rafiiqaaka, waa labadaadii rafiiqa, yasxabaanika, waxay kugula saaxiib noqonayaan, fi lqabr. Cilmiga iyo camalka saalixa waa labada qabriga kuu raacaya. Xaysu meel yatakhallafu canka ahluka wa maaluka wa awlaaduka wa asdiqaa'uka, saaxiibbadaada iyo maalkaaga iyo carruurtaadu markay kaa haraan, waxa wehesha qabriga kugula noqonaya muxuu yahay? Waa cilmigaagii, waa camalkaagii saalixa ah. Intii kale markay kaa soo dareeraan. Marka wakhtiga iska ilaali.
Watasiiru awqaatu lmubaaxi biniyatin masruufatan fi lkhayri fasxu bila tilaa. Watasiiru way noqotaa awqaatulmubaaxi. Tasiiru waan godaynaa, awqaatuna waan godaynaa. Awqaatu maxaan ku godaynaa? Waa isimkii tasiiru, liannahu saara waa min akhawaati kaana, tacmalu camala kaana, fatarfacu alisma wa tansibu alkhabara. Wa tasiiruna waan godaynaa, maxaa yeele wax nasbinaya male. Wa tasiiru waxay ahaanee awqaatulmubaaxi, mubaaxa, waxa mubaaxa ahee la banneeyey awqaaddiisu, biniyatin, bisababi niyatin, niyada sababteeda waxay ku ahaaneen masruufatan, awqaaddaasi mid loo leexiyey, filkhayri, khayr loo leexiyey. Fasxu tanabbah, baraarug. Fasxu xa'da waa godaynaa, oo waxaan ku godaynaa waxaa lagu jasmiyey xadfu xarfi alcilati wahuwa alwaaw, waawdii. Fasxu baraarug, bila tilaa, gaboodfal la'aan baraarug, adoon gabood falaynin oo aan gaabsanaynin, war baraarug, war wakhtigaaga iska ilaaliya, baraarug. Wa tasiiru awqaatulmubaaxi, waxa mubaaxa awqaaddiisu waxay ahaataa biniyatin, bisababi niyatin, niyada sababteeda waxay ku ahaataa masruufatan, awqaaddaasi mid loo leexiyey, fil khayr, khayr loo leexiyey. Sheekha wuxuu hadalkan ula jeedaa, maadaama sheekhu uu ku yidhi wakhtigaagoo dhan cibaado ka dhig, su'aal qofku wuxuu isweydiin karaa: see wakhtigaygoo dhan cibaado uga dhigi? Markaan hurdayana, markaan hurdayo ma cibaada? Markaan wax cunayo ma cibaada? Wakhtigaygoo dhan see cibaado uga dhigi karaa? Sheekhu marka xikmadu keeno wuxuu ku yidhi awqaadda xataa caadiga ahee mubaaxa ah cibaadaad ka dhigi kartaa, niyadaad beddeli, awqaaddii mubaaxa ahay marka waxay kuu noqonayaan cibaado. Niyada beddel. See niyada u beddeli? Habeenkii markaad seexanayso, jiifkaas waxaad u niyeysanaya inaad u kaalmaysanayso qiyaamuleylka iyo tahajudka, oo xoogaa maskaxda kuu degto, si adigoo firfircoon oo nashaad leh oo xoogaa hurdaa soo qaatay aad Ilaahay u caabuddo, oo hadhow tahajudka iyo salaatuleylka aad soo toosto. Marka jiifkii maadaama aad u niyeysatay inaad cibaado u kaalmaysanayso, jiifkii muxuu noqday? Daacuu isku beddelay, cibaaduu isku beddelay, cibaada lagaga qoraa. Cuntada markaad cunayso ood quraacanayso ood qadaynayso, waxaad u niyeysataa daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilahay inaad u kaalmaysanayso. Ilaa ruux gaajo u dhimanaya Ilahay ma caabudi kara. Marka cuntada nafteeda waxaad u niyeysan altaqawi cala adaaca, daacada inaad xoog u yeelanayso. Marka maxay sidaas noqotay? Awqaaddii mubaaxii oo dhan waxay noqotay cibaada isku beddeshay. Marka culimmada meeshay wax ka fiirinayaan meel fog wa fiiri. Waxay rabaan xataa jaaniskii hurdada in cibaado ay kuu noqoto, adaana cibaado u beddeli karoo niyadaada waa oo hadba sidaad u niyeysatay. Waxay rabaan xataa wakhtiyadii la qadaynayey, la quraacanayey, la cashaynayey inay cibaado loo beddelo. Adayna taasi kugu xidhantay niyo saalix inaad la timaadid oo quraacdaadii qadadaadii aad u niyeysatid inaad daacada Ilaahay u kaalmaysanayso, hurdadaadii aad u niyeysatid qiyaamuleylka iyo tahajudka inaad u kaalmaysanayso. Marka adigii oo dhan maxaad noqotay? Cibaado socda, cibaado socda ayaad noqotay dhammaanteed. Wasic bicawni illaahi waqtaka wasrifan kulan bima huwa laa'iqun mutabatila. Wasic qaybi bicawnillaahi mustaciinan xaalaad kaalmaysanayso, bicawnillaahi Ilaahay kaalmadiisa adigoo kaalmaysanaya, wakhtaka wakhtigaaga qaybi, wasrifan leexi, kullan wakhtigoo dhan, bimaa iyoladii kii u leexi, huwa maaguba laa'iqun munaasib u ah wakhtiga, mutabatilan xaalaad u go'ayso, ila Allah adoo Ilaahay u go'aya. Awqaadda kala qaybi, jadwal samayso. Wasic qaybi bicawnillaahi mustaciinan xaalaad kaalmaysanayso, bicawnillaahi Ilaahay kaalmadiisa aad kaalmaysanayso, wakhtaka wakhtigaaga qaybi. Sheekhu maadaama uu wakhtigii in la ilaaliyo oo wakhtiga dhan daaca iyo cibaado laga dhigo uu soo dardaarmay, halkan wuxuu kuu sheegi see kuugu suurtagal tahay wakhtigaagoo dhan inaad cibaado iyo daaco aad ka dhigtid. Waxay suurtagal kuugu noqoneen jadwal samayso, jadwal samayso. Tusaale ahaan, markii salaadda subxiga aad tukato maxaad samaynaya labada saacoo ku xigta?
Salaadda subxigaa tukatay ilaa 2 saac maxaad qabane? Meel ku qoro, labadaas saac intaasaan qabanay. 2 saac laga bilaabo ilaa duhurkii maxaad ku aadsanay haddana? Awqaaddaas meel ku qoro, intaasaan ku aadsanaa, intaa waxaan ku akhrisanaa kitaab, intaas waa hal saac oon qayluushanayo, intaas waxaa weeye waa xilli aan juskayga qur-aanka akhrisanayo, intaas waa xilligii adkaartaydii raatibka iyo wardigaan ku akhrisanayo. Haddana duhurkiiyaa la gaaray, duhurkii iyo casirkii inta u dhexaysa meel ku qoro, qaybi, intanna maxaad ku qabataa? Casirkii ilaa haddana cishihii laga gaarayo maxaad ku qabataa? Inta wakhtiga waxaa la rabaa meel jadwal ku qoro, jadwal ku qoro. Waa waxyaalaha hadda casrigan ay u yaqaanaan time management ay dhahaan, wakhtiga management ku samee oo qiimee, ama time table ay dhahaan, time table ay jadwal u samayso ama management ku samee. Marka wakhtigaaga waxaa la rabaa warqad intaad soo qaadatid, 2 saac ilaa 3 saac, 3 saac ilaa duhurkii, duhurkii ilaa casirkii, nidaamkaa u kala qoro. Haddaadan nidaamkaa u samaysan, wakhtigaagii adigoon ogeynuu iska baxahay, iska soconahay, adoon ogeyn oo iska soconahayo cumrigaagii. Wasic, qaybi, mustaciinan xaal aad kaalmaysanayso, bicawnillaahi, ilaahay kaalmadiisii, wakhtaka, wakhtigaaga qaybi, saacadahaaga meel ku qoro. Wasrifan, leexi, kullan, wakhtigoo dhan, bimaa iladii kii u leexi, huwa maaguba laa'iqun munaasib ah, wakhti walba wixii munaasib u ah ku leexi. Mutawatilan xaal aad tahay mid go'aya, ilallaahi, ilaahay u go'aya. Faidaa badaa bajrun fasalli takhashuca mutadabbiran liqiraa'atin wamukammila. Faidaa badaa fajrun, fajarku hadduu daahiro oo salaadda subxiga la gaaro, fasalli, duko, takhashucan mutakhashican xaal aad tahay mid khushuuc iska raadinaya, adoo khushuuc isku kallifaya duko salaadda subaxa ku khushuuc. Mutadabbiran xaal aad tahay mid ku fekeraya, liqiraa'atin, qirada iyo qur-aanka aad akhrinaysana adigoo ku fekeraya. Wa mukamilan xaal aad tahay mid dhammaystiraya, assalaata, salaadda dhammaystiraya, sidaas ugu fekero. Sheekha isaga naftiisii ayaaba wuxuu kuu sameeyey jadwaluu kuu samaynaa. Weli wakhtigiiuu dardaaran dheer uu kula dardaarmay, wakhtiga sidii loo qaybin lahaa asaaba kuu qaybiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi: fa idaa badaa, hadduu soo daahiro, yacni uu dhasho, fajrun, fajarka. Fajarka waa salaadda subxiga, fajarka xilligii salaadda subxiga la dukan jiray weeye. Haddii fajarku uu dhasho, fasalli, duko, salaaddii subxiga duko. Fasalli, duko, takhashucan mutakhashican xaal aad khushuuc iska raadinayso. Haddii xataa naftu khushuuca ay diidan tahay, ku kallif, ilaa tafacaladu waxay keeni takallufe. Takhashaca ficilku halkaasuu ka yimid. Takhashaca waa tafacala. Tafacalada macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid ah takalluf, khushuuc iska raadi wey. Hadduusan ku hayn xataa la dagaalan nafta, nafta la dagaalan. Takhashucan mutakhashican xaal aad tahay mid khushuucaya, mutadabbiran xaal aad tahay mid ku fekeraya, liqiraa'ati, qirada iyo qur-aanka aad akhrinaysana ku fekeraya, wa mukamilan xaal salaataka, salaadaada aad dhammaystirayso qirada ku fekeraya. Sheekhu jadwal isagaaba kuu sameeyo, wuxuu ku yidhi haddii fajarku uu dhasho, horta salaadda duko, salaadda subxiga. Weliba salaadda subxiga si qolof uun, qolof meel iska taagan oo kale ha noqone, qirada iyo qur-aanka la akhrinayo ku feker, khushuucna. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay mu'miniinta uu liibaanta ku sheegay waa kuwa salaadda ku dhex khushuuca, salaadda kuwa dhex ku khushuuca, kuwaasuu Ilaahay sheegay inay liibaanayaan. Wuxuu kaluu sheekhu ku yidhi mutadabbiran liqiraa'ati, qur-aanka aad akhrinaysana oo salaadda dhexdeeda aad ku akhrinaysana qalbi khaafila ha ku akhrine, qalbi soo jeeda oo baraarugsan oo aayaadka uu akhrinayo, aayadaha cadaabka ka sheekaynaya iyo aayadaha naxariista Ilaahay ka sheekaynaya iyo aayaadka qisaska ka sheekaynaya, aayadihii la soco, ha ku kala socnaadan aayaduhu, ha iska socanin un qalbi haafila un, qalbi haafila ha isaga socan.
Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Cabdullaahi bni Mascuud ayuu wuxuu yidhi: Cabdullahi bni Mascuudow, qur-aanka igu akhri. Markaasuu Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: Fakayfa aqra' wacalayka unzila yaa rasuula Allah? See qur-aanka kugu dul akhrina? Qur-aanka adigaaba na baray, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, adiguu qur-aanku kugu soo degay. Markaasuu yidhi: Ana uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay qur-aanka qof kale inaan ka dhegaysto, yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu soo bilaabay suuratu Nisaa. Markuu marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, nabigu waa iska ooyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu qalbiga gashaday oo uu soo xaadirsaday kaafulkhidaabka, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika, kaaftaas in asaga loola jeedo nabiga sala allahu alay wasalam. Waji'naa aan la nimaadno oon ku keenno bika adigana calaa haaulaa'i shahiida, adoo ummaddaada ku markhaati furi doona, kii ku raacay, kii ku beeniyey. Marka mashhadkaas iyo amaam Allah marka ummadda uu ku markhaati furayo ayuu nabigu xasuustay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ooyey rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Marka waa dhaqankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la dooni qofku khushuuca markuu salaada tukanayo, qur-aanka markuu akhrinayo, adkaarta markuu akhrisanayo, qalbi Ilaahay ku caabudo ee qolof Ilaahay ku caabudo, qalbi jooga Ilaahay ku caabudo. Khushuuc la'aantana inta badan waxaa keenaya, sida qur'aanku inoo sheegayo, macaasida. Qofka haddii macaasida iyo dembigiisu uu badan yahay, qalbigii waa madoobaanahay, madow uu noqonahay. Marka taladud ma leh, macaanba ma laha, macaan ma lahan. Xalaawat uddiin iyo xalaawat uliimaan waa laga siibahayaa qalbigu haddii macaasi iyo dembi ay madoobayso. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Dadku qur-aanka may ku fekeraan oo ay fiirfiiriyaan, mise qalbiyadoodaa qunfulo saaran yihiin? Qunfulo aqfaashaas waxaa lagala jeedaa aqfaalu almacaasi wadunuub. Qunful weyn oo macaasiya miyaa ku jaban qalbigii? Marka qalbiga haddii qunful macsiyuhu uu ku jaban yahay, qunful dembiyuhu uu ku jaban yahay, xalaawada diinta ma helayo, macaanta cibaadada ma helayo. Wajhad lituxdira fii salaatika qalbaka jahdan baliiqan kay tanaala fadaa'ila. Wajhad, dadaal, lituxdira fii salaatika, salaadaada dhexdeeda si aad ugu soo xaadiriso, qalbaka, qalbigaaga dagaal la gal, si salaada dhexdeeda qalbiga aad ugu ilaaliso. Jahdan, dadaal, dadaal, dadaalkaasoo baliiqan xeel dheer, nafta aad ula dadaal sidii qalbiga intaas Ilaahay aad hor taagantahay. Dukaanka ka celi, baqaarka ka celi, sheekadii maalayacnigii ka celi, wixii adduunyadii dhalaalaalkeedii ka celi. Intaas Ilaahay aad hor taagantah, dadaal iyo jihaad la gal, kay tanaala, si aad u gaarto, fadaa'ila, fadaa'il iyo darajaad waaweyn si aad u gaarto, qalbigaaga dagaal la gal markaad xilliga salaadda aad ku jirto. Jihaadkaas haddaad muddo waddo, marka dambe waad gaari qalbigiiyo loo furay xalaawat lmunaajaat, Ilaahay munaajaadkiisa macaantiisa, walunsu billaah, qalbigiioo Ilaahay weheshanaya, qalbigiioo ku macaansanaya salaaddii ayaad gaari marka dambe. Laakiin maalmaha hore iyo bilaha hore jihaaduu rabaa qalbigu. Markuu baxsadaba yac dheh, soo celi, waa fakanahaya. Ila markay Ilahay hor taagan tahay marba waa fakanahay, gurigii u aadahay, gurigii u aadahay u fakanahay, madrasadii u fakanahay, qofkii maanta maaragtaahay kelima aad isoo tiraaheen uu aadahay, oo muuqaalkii adduunyadao dhan oo halkan kuu soo dhigahay qalbiga, muuqaalkii iyo sawiradii adduunyadao dhan oo soo dhigahay. Yacdhi marka celi, celi, kontarool ku samey mar walbaba, soo xabis, soo xabis, soo celceli. Marka dambe waa la qabsanaysa. Laakiin maalmaha hore waxay kaa rabtaa dadaal iyo jihaad. Jihaadka haddaad samayso, Ilahay waa ku gacan qabanaha. Haddaad dadaasho, Ilahay waa ku gacan qabanaha. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu yidhi: dadka dadaala, annaguna waa hanuuninayna, waa hanuuninayna. Wajha, dadaal, lituxdira fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, qalbaka, qalbigaaga si aad u xaadiriso salaadda dhexdeeda, jahdan, dadaal, dadaal, dadaalkaasoo baliiqan xeel dheer, kay tanaala fadaa'ila.
Fadaa'il fara badan si aad u gaarto. Waa ka sharxu xadiis kuu qoraya Nasaa'igu uu warinayo, ina alcabda, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, addoonka la yusalli salaata. Addoonku wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam salaaduu dukadaa, laa yuktabu lahu, addoonka looma qoro, sudusuhaa, salaaddaas lix meelood markii loo qaybiyo hal meel loo qori maayo. Bal u fiirso. Walaa cushruhaa, salaadda markii 10 meelood loo qaybiyana hal meel loo qori maayo. Wa innamaa yuktabu lilcabdi min salaatihi maa caqala minhaa. Addoonka waxaa salaaddiisa looga qoraa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, inta caqligiisu joogo oo salaaddii uu ku tadabburayo, intuu salaaddii la socdo intaasaa loo qoraa. Marka mar walbaba inta qalbigaagu xaadir yahay ayaa adna diiwaanka kuu geli doonta, sida nabigeennu noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddii mar walbaba ood isaga dhex dabaalanayso salaadda markaad gasho, haddaad markaas dabaalu kuu bilaabato, dabaal markaasay dabaal kuu bilaabato oo adduunyadiiba markaasaa isaga dabaalato, waa xaaladaadu ma fiican, calaamo fiican ma aha, calaamo fiican ma aha. Markaas Ilaahay markaad hor istaagto, markaas haddayba bahashii kugu furanto, dabaal iska dhex dabaalato, adduunyadii kor iyo hoos u dabaalato, xaalad fiican ma aha, xaalad wanaagsan ma aha xaaladdaasi. Laa tansa ana allaha naadirun qalbaka wa xuduurahu wa shuhuudahu laka faiijala. Laa tansa, ha halmaamin, ana allaha naadirun qalbaka, Ilaahay qalbigaaga inuu fiirinayo. Addoonkayga qalbigiisu ma joogaa mase waa maqan yahay? Ilahay waa ku daalacana, isjir, Ilahay qalbigaagu fiirinaa, is ilaali. Laa tansa, ha halmaamin, ana allaha naadirun qalbaka, Ilaahay inuu qalbigaaga uu fiirinayo ha halmaamin. Wa xuduurahu, Ilaahay wa xuduurahu, xuduura alqalbi, qalbiga xuduurkiisa ha halmaamin. Wa shuhuudahu, Ilaahay aragtidiisii ha halmaamin, laka adiga Ilaahay uu kuu jeedo, uu ku arkayo. Fa iijalaa, cabso, min Allah, Ilaahay ka cabso. Amarkan waa amar ka yimid wajila. Wajila wuu cabsaday, yowjalu waa cabsanahay, iijal ilaa waawdiga waxaa loo bedelaya iw jalu ahaa asalku, iw iw jalu ahaa asalku. Marka waawdaas iyadoo saakino ah ayaa waxay dhacday bacda kasratin, bacda kasratin faqulibat yaa'an. Waalwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahar, waa kii dhahayay oo sarfi aan ku soo qaadanay. Laa tansa, ha halmaamin, ana allaaha Ilaahay xaadir naadirun qalbaka, qalbigaaga inuu fiirinayo. Wa xuduurahu, damiirkaas Ilaahay u celi, wa xuduurahu xuduurallaah, Ilaahay xaadiriddiisina halmaamin. Ilaahay kaama maqna, xaadir waay, ha halmaamin. Wa shuhuudahu, Ilaahay aragtidiisa ha halmaamin. Ilahay waa ku arkayaa, ha halmaamin. Laka adiga Ilaahay uu ku arkayo. Fa iijala min Allah, Ilaahay ka cabso. War qalbigaaga soo ma ogid Ilaahay inuu daalacanayo? Markaad isaga Ilaahay hortaagan tahay oo dabaalanayso, ma ku fekeraysid miyaa Ilaahay dabaashaas inuu fiirinayo? Wasaqdaas qalbiga kaaga jira Ilaahay inuu fiirinayo ma ka baqaysid miya? Oo Ilaahay kama xishoonaysid miya? Ilaahaad hortaagan tahay ood la hadli, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim aad leedahay. Ilaahow adaan ku caabudaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, waddada toosan nagu hanuuni. Waa afka kaliya, qalbina ma jiro. Qalbigii waa maqan yahay, qalbigiina waa maqan yahay. Marka iska ilaali, waa khatar wey. Latiifa uu yidhi sharaxa, sheeko latiifo ah. Xukiya, waxaa la sheegay, can shaksin min ashyaakhi dariiqati, ee dariiqada sheekhyaalkeeda ka mid ah, annahu sallaa min alleyli rakacaati, habeenkiiyaa wuxuu tukaday dhowr ragco. Uma naama, waa hurday. Fara'aa qasran cadiiman, sar weyn uu ku ru'yooday, mushayadan la adkeeyey, caaliyan ee sarreeya, sar weyn oo la adkeeyo sarreeya. Fa acjabahu daalika alqasr, sartiyaa cajab gelisay. Faqaala wuxuu yidhi: layta shicrii liman haada alqasr, alla ogaalkayga shallaytadeydii yaa sartan iskale huu yidhi, sartaan yaalla. Faqiila lahu, waxaa lu yidhi: innahu laka, sartan adigaa iskale, wa innahu hawaabu rakacaatika albaarixati, xalay rakacaadkii aad dukanaysay abaalmarintoodii wey. Famashaa xowlahu xowla alqasr, sarta dhinaceeduu socday. Fawajada minhu, wuxuu ka helay sarta dhinaceedii, sharaafatayni, Laba masharaafood ayuu arkay, labada masharaafoodoo qad saqadataa soo dhacay, masharaafihii biyo tufka oo dhulka ku soo dhacayuu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: low kaanataa calayhi lakaana axsana. Oo masharaaftan meeshan yaa ka riday labadan? Sarti waaba fool xumaatay, sarti waaba fool xumaatay, haddii masharaafta meeshan lagu dhisi lahaa ayaa fiicnaan lahayd uu yidhi. Faqiila waxaa la yidhi: innahumaa kaanataa calayh, labadan masharaaf meeshan waa ahaa jireene, walaakinaka iltafata, adaa milicsaday markaad xalay salaatuleylka tukanaysay, wa anta tusallii, adoo dukanayaad milicsatay meel, fasaqadataa, ajirkaagii labadana ka dhacaa la yidhi. Waa miaal isaga wax loogu miaalinayo, soo maaragta, tusaale la siinayo wey caabidkaas. Labadii masharaafoodoo quruxda badneed oo qasrigaagii labadana ka dhacaa la yidhi markaad xoogaa aad milicsatay. Marka ulajeeddada waxa weeye, mahmaa qalbigaagu uu milicsadaba, qaybaad dumaysa oo dhacaysa ajirkaaga ka mid a, qaybaad dumaysa. Marka waadba soo dhibtootay oo waa soo weysaysatay, Ilaahay hortiisaad istaagtay, wakhtigaad bixisay, qalbigaas bir kontarool, ilaa wakhti waaba kaa baxaya, meeshiina waa taagan tahay, wax weynna kama heli, Ilahay xadradiisina waa taagan tahay. Marka khasaaro wey. Waxukiya waxaa kaloo laga sheegay can Raabicata Alcadawiya, gabadhii caabidada ahayd Raabicata Alcadawiya waxaa laga sheegay annahaa atat birakcaatin min alleyl uma naamat, dhowr ragcay la timid habeenkii, waa seexatay. Fa ruficat lahaa shajaratun xasanatu lmandari, waxaa loo soo kor yeelay geed fiiradiisu wanaagsan tahay, dayibatu raa'ixa, carafteedu wanaagsan tahay, khadiratu alawraaq, awraaqdeedu ay doog leeyihiin, cagaaran yihiin, caleemaheeda lagala jeeda, caleemaheedu ay doog leeyihiin, baasiqatu alfuruuc, laamaheedu ay dhaadheer yihiin, laamo dhaadheer, calayhaa hamarun, miro ah, mirahaasoo kathadyi alabkaar, gabdhaha bikrada naaskoodii oo kale la mida oo mira saaran, miro waaweyn, yalmacna iftiimaya, fi duxaa, wakhtiga barqada, ka shumuus, sida qoraxdii oo kale ay mirahu u iftiimayaan, wa fii dujaa, habeenkiina kal aqmaari, sidii dayixii oo kale. Fa acjabathaa, shajaradaasaa gabadhii cajab gelisay. Faqaalat waxay tihi: layta shicrii liman haadihi shajara, wargeedkan yaa iska leh? Faqiila lahaa waxaa la yidhi: innahaa lak, adaa iska leh, wa innahaa hawaabu rakacaatika allatii sallaytihinna albaarixa, rakacaadkii aad tukatay wa. Fadanat minhaa, geedkii u soo dhowaatay, wamasha taxtahaa, geedka hoosteedii u soo socotay. Fawajadad waxay heshay qad tasaaqada minhaa hamaratun ka lowni dahabi ibriis, miro inay ka dhaceen geedkii oo dahabka midabkiisa la mid ah, alibriisi ee qaaliga ah, dahabka noociisa ibriiska la yidhaha qaaliga ah ka dhacay. Faqaalad waxay tidhi: low kaanat haadihi hamaratu saaqidatu calayha kaana axsana, war mirahan maxay meesha uga dhaceen? Mirahan inay meesha ku yaallaana fiicnaan lahayd. Faqiila laha waxaa lagu yidhi: innahaa kaanat calayha, mirahani geedka waa saaraayeen, laakinaka tafakarta, waad fekertay, wa anta fi salaati fi lcajiin, adoo salaaddii ku jira cajiinkiiyaad ku fekertay. Hal ikhtamara, cajiinkii ma qamiiray, am laa, wakhtigii cajiinku uu qamiiri jiray ma la gaaray mise ma qamiirin? Fatasaaqadat haadihi min calayha, marka mirihii geedku saas uga daateena la yidhi. Waa miaal iyada loo miaalinayo, yacni ajirkiiyaa kaa daatay, ajirkiisii bal u fiirso, yacni cajiinkii ma qamiiray aad ku fekertaa la yidhi, ma qamiiray mase, markaasa intaasoo ajira kaa daadataa la yidhi, intaasoo ajira aa kaa daataa la yidhi. Marka waxaasoo dhan waxa weye qisaskaas tusaale adiga lagu tusaalaynayo, tusaale wax lagugu fahamsiinayo, mahmaa qalbigaaga intaad salaadda ku jirto meel uun uu milicsado, adna khasaaro u ajirkaaga waxbaa kaa dhacay. Laa tatrukan jamaacatan qad fudilat bisabci waalcishriina min fadlin cala, walima tacalumu in takun tatasaahalu fii mili hada alribxi akhsara ajhala. Laa tatrukan jamaacatan, salaadda jamaacada ha ka tegin, jamaacadaasoo qad fudilat la fadilay, bisabci waalcishriina, 27 derajo la fadilay, oo min fadlin fadli ah, fadligaasoo calaa sara maray. Welima maxaybaa atacalumu, waxbarashadu maxay tahay? Maxaad cilmi ka baranay? In takun haddaad tahay tatasaahalu, inaad iska fududaysanayso, fii mili hada ribx, oo ribxanoo kale haddaad iska fududaysanayso, maxaad wax ka baranay? Maad iska dhaaftid cilmiga. Akhsare xaalaad tahay mid khasaaro badan, ajhalo xaalaad tahay mid jahli badan. Jaahilaadba tahay, khasaaraad ku jirtaahe, arrimahanoo kale haddaad fududaysanayso maad iska dhaaftid cilmiga aad baranayso. Laa tatrukan, ha ka tegin, jamaacatan, jamaaca ha ka tegin, jamaacadaasoo qad fudilat la fadilay, bisabci waalcishriin, 27 darajo la fadilay, oo min fadlin ah, fadligaasoo calaa sare maray.
Walima maxaybaa atacalumu, waxbarashadu maxay tahay? In takun haddaad tahay tatasaahalu inaad fududaysanayso fii mili hada aribx, ribixaan oo kale haddaadba fududaysanayso, akhsara xaalaad tahay mid khasaaro badan, ajhalo xaalaad tahay mid jahli badan. Sheekhu dardaaramadii welibna wadaa, wuxuu leeyahay iska ilaali weligaa jamaacada ha ka tegin. Maxaa yeelay jamaacada sida nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo kayrkiisu ay warinayeen, 27 darajo ayay dheer tahay salaadda kaliga aad tukanayso. Salaadda kaliga aad tukanayso jamaacadaa waxay dheer tahay 27 darajo. Waa ka xadiiska hoos kaaga sheegaya. Salaaturajuli maca rajuli, salaadda ninka kale uu la dukanayo, askaa iyadaa ka khayr badan min salaatihi waxdah, keligiis inuu dukado. Wa salaatuhu maca rajulayn, laba nin inuu la dukado, askaa min salaatihi maca rajul, hal nin inuu la dukado taasaa ka khayr badan. Wamaa kaana akara fahuwa axabu ila allah, jamicii badnaadaa mar walbaba ilahay xaggiisa loo jecel yahay yuri nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka qawaacadda mar walbaba iska ilaali. Sheekhu wuxuu ku yidhi maxaad wax ka baranaya buu yidhi haddaadba iska fududaysanayso ribixaan nabigeenu sheegay sala allahu calayh wasalam, 27 darajo ayaad ka heli jamaacada masaajidka aad ku tukanayso. Haddii agtaada aysan qiimo kula lahayn maxaad wax ka baranaya buu yidhi. Jaahilaad tahay, khasaaray uu ku yidhi sheekhu, haddaadba sidaa isaga fududaysanayso. Haddii lagu dhihi lahaa maanta haddii shanta wakhtiba masaajidkan aad timaado $27 aad heli, waxaan u malaynaa hal qof nagama harteen, hal qof nagama harteen, xaafadda dhan waa la wada iman lahaa. Shanta salaadood $27 aa qof walba teleefonkiisa lagu tuuraha, qofka meesha ugu shisheeye jira xataa waa soo xusul duubi lahaa. Laakiin Ilaahay naciimkiisa waa la fududaysana, darajaadka Ilaahay waa nala fudud yihiin. Adduunyaduna qaaliyay agteenna ka tahay. Adduunyaduna waxaa keenayana dacfu liimaan, adduunya agteenna ka weyn, adduunya iyo agteenna ka weynaatay. Ladiifuu ku yidhi, sheeko ladiifo ah. Xukiya waxaa la sheegay anna rajulan acmaa, nin indhoolaa, kaana wuxuu ahaa muulacan mid la mamanaysiiyey bisalaati aljamaaca. Indhooluu ahaa, salaadda jamaacadu aad u jecla. Fayatiiha, salaadda jamaacadu iman jiray, min hayri qaa'idin yaquuduh, cid hoggaaminaysana ma leh, asaa iska soo kufkufi jiray, waa iska soo kufkufi jiray, iska imaan jiray. Fa waqaca yowman fi dariiq, maalinuu jidkii ku dhacay. Fa shujat ra'suh, madaxiiyaa laga dakray. Fa xumila ilaa daarihi, gurigiisa yaa loo xambaaray. Faqaalat zawjatu, islaantiisi waxay ku tiri: yaa haada, ninkanow, ina salaata aljamaacati hayru waajibatin calayka, oo salaadda jamaacadu waajib kuguma ah, wa anta calaa tilka alxaala, xaaladdanaad ku suganta waad u jeeddaa. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: in kaana allahu tacaala qad akhada nuura basarii, Ilaahay indhahayga nuurkooda hadduu Ilaahay iga qaaday, faqad abqaa calaya, dushayda wuxuu ku baaqi yeelay Ilaahay nuura qalbi, qalbigayga Ilaahay uu nuuriyey. Falaa anqadicu cani aljamaacati, anigu weligay jamaacada kama go'ayo. Fa naama tilka alleyla, habeenkaasuu hurday. Fa ra'a annabiya, nabiguu ku arkay sala allahu calayh wasalam fii manaamih, hurdadiisuu nabiga ku arkay. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ninkii: lima maxay baa tashaajarta aad ula dooday maca zawjatika, zawjadaada adiga maxaad ku doodayseen? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: min ajli itibaaci sunnatika yaa rasuula allah, waxaan ku doodaynay sunnadaada inaan raacay igu haysataa, maa iska joogtid oo sunnada nabiga iska dhaaftiday leedahay jamaacada. Famasaxa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam biyadihi alkariimati calaa caynayhi, nabigeenna sala allahu alay wasalam labadiisii yadoodoo sharafta lahaa uu labadiisii indhood saa uga masaxay. Facaada basiiran bibarakati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa barakati sunnatih, indhihiisiyaa u soo laabtay nabiga sunnadiisa barakadeeda iyo nabiga sala allahu alay wasalam barakadiisa. Allahuma wafiqna lisalaati aljamaacati, ilaahuna waafaji salaada jamaacada iyo gayriha min adaacaat, wajanibnaa, ilaahu naga fogee, altakhalufa canha, jamaacada inaan ka gadaal marno ilaahu naga fogee, waxfadnaa min asayi'aati, aamiin. Ilaahu dunuubta iyo sayi'aadkana ilaahu naga xafid. Uma ishtagil bilwirdi laa tatakalaman mustaqbilan wamuraaqiban wamuhallila bidariiqatin machuudatin limashaayikhi litaraa bihi naaran wanuuran xaasila wayudii'u wajhu alqalbi binnuuri aljali wayaslaa madmuumu alطabaa'ici zaa'ila fatasiiru ahlan lilmushaahadati alatii hiya nicmatun cudmaa fasir muta'ahila. Uma markaas ka bacdi salaaddii subxiga sheekhu wuxuu rabaa inuu wakhtigii kuu qaybiyo. Markii wuxuu ku yidhi: kow, salaadda subxiga ku khushuuc.
Uma markii salaadda subxiga aad dukatay, ishtagil bilwirdi, wirdi ku mashquul. Salaadda subxi markaad dukatay istuur laguma dhihin. Salaadda subxiga kabacdi dadaa hurdada jecel oo istuura, hore iska tuura. Istuur ma jirto, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam khilaafsanta. Salaadda subxi markaad tukato istuur ma ahane, wirdi gal markaas kabacdi. Waa wakhtigaba ugu fiican waay awqaadda la wardiyo. Salaadda subxiga ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso lama seexdo, lama hurdo. Waa wakhtiga ugu nafaxaadka badan, wakhtiga wardiga ugu fiican way. Uma ishtaqil, markaa salaadda dukatay ku mashquul bilwirdi, wirdi akhriso. Laa tatakallaman, ha ku dhex hadlin fi lwirdi. Aadaabta wardigu ku bara sheekh, wardiga laguma dhex hadlo. Haddaad rabtid inaad nuur ka heshid iyo nafaxaad badan, haddaad isaga dhex hadashana haddee wardigii salaad ma aho, makaa burayo, laakiin khayr badan ayaad seegta, adna aadaabtii aad burrisay. Aadaabta wardiga inaadan ku dhex hadlin waa haddaad rabto nuur iyo nafaxaad inaad ka hesho. Laa tatakallaman, ha ku dhex hadlin fi lwardi, wardiga ha ku dhex hadlin. Mustaqbilan xaal aad tahay mid qiblada u jeeda. Wardiga nafteeda marka nuurkiisu badan yahay qibladaa loola jeestaa. Meeshii salaadda aad ula jeesanaysay halkaa wardiga ula jeeso. Muraaqiban xaalaad tahay mid ilaalinaya binadar illaah, ilahay inuu ku fiirinayana ilaali oo qalbiga ku qabo. Wamuhallilan xaalaad tahay mid tawxiidsanaya bidariiqatin, dariiqo ku tawxiidsanaya, nidaam dariiqadaasoo machuudatin la ogaaday limashaayikhi, mashaayikhda dariiqo iyo nidaam ay dejiyeen, nidaamkaas adigoo ku tawxiidsanaya. Litaraa, si aad u aragtid, bihi bisababi alwardi, wardiga sababtiisa, naaran, si aad ugu aragtid naar, naartaasoo taxriqu gubaysa dulumaati alqalbi. Wardiga haddaad badiso qalbiga mugdigiisii ayaa wardigu gubahaya. Wardiga yacni dabkiisa iyo nuurkiisu wuxuu gubahayaa qalbiga mugdiyaalkii ku jira oo dhan iyo shaydaankii uu gubahayaa mugdigiisa. Wa nuuran, nuur si aad u aragtid, nuurkaasoo xaasilan ee xasila. Fa yudii'u, waxaa iftiimaya wejhulqalbi, qalbiga wejigiisaa iftiimaya. Sidaas haddaad u wardiso binuuri aljeli, nuur cad ayaa qalbigaaga ku iftiimi doonaa. Wayaslaa, wayaslaa, meesha sidaas inaan xarakayna fiican. Wayaslaa, waxaa gubanaya madmuumu dabaa'ici, dabeecooyinkii la xumeeyo dhan waa gubanayaan. Nuurkii wardigaa gubaya dabeecadii xumaad, adduunye jacaylkii, macaasi jeclaykii, wixii oo dhan wardiga nuurkiisaa gubaya. Zaa'ilan xaaluu yahay waxaasi mid zuulay. Fatasiiru, waxaad noqonee ahlan, qof ahal u ah lilmushaahadati, ilaahay aragtidiisa. Ilaahay aragtidiisaad ahal u noqon. Allatii aragtida ilaahayo hiya nicmatun cudmaa, nicmo weyn ah. Fasir noqo muta'ahilan lidaalika, arrinkaas qof ahal u ah noqo oo aadaabta wardiga sidaas u ilaali. Oo sheekhu wuxuu rabaa salaadda subxiga markaan tukannay maxaan samaynaynaa? Ma seexanaynaa? Maya. Uma ishtaqil bilwirdi. Wuxuu ku yidhi sheekhu wirdi ku mashquul. Laa tatakallama fi lwirdi, wirdiga dhexdiisana ha ku dhex hadli, ha hadli. Ilaa wirdiga haddaad ku dhex hadasho xoogaa nuurkii iyo anwaartii iyo nafaxaadkii waxbaa kaa dhiman, wax weynaa kaa dhiman. Haddaad wardiga ku dhex hadasho salaad ma ahanoo ma burayo oo laguma dhahayo ajir ka heli mayso, laakiin waxaa kaa ajir badan qofka aan ku dhex hadlin ee kaa ajir badan. Laa tatakallama fi lwirdi, wardiga dhexdiisa ha ku dhex hadlin. Mustaqbilan xaali lqibla, wardiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah qibladaa loo jeestaa. Wa muraaqiban xaalaad ilaalinayso binadar illaah, ilaahay fiiradiisa adoo ilaalinayo. Wa muhallilan xaalaad tahay mid tawxiidsanaya bidariiqatin, dariiqo ku tawxiidsanaya, dariiqadaasoo machuudatin la ogaaday limashaayikhin, mashaayikhda qaabka tawxiidka markaad akhrinayso, laa ilaaha ila allah markaad akhrinayso, culimmadu tajaaribay sameeyeenoo nidaamay u dejiyeen, sharxuna uu kuu dhigayo, sharxuu kuu dhigayo nidaam iyo kayfiyo ayay u dejiyeen. Wamuhallilan ay qaa'ilan xaalaad leedahay laa ilaaha ila allahu cala adariiqati ay ilkayfiyati, qaabka kayfiyadaasoo almachuudati lilmashaa'ikh, mashaayikhda loo ogaaday. Nafacana allahu bituraabi aqdaamihim wa amaddanaa bimadadihim, madadkoodana Allah noo siyaadiye. Wadalika lianna lidikri, dikrigu wuxuu iska leeyahay dariiqaatin kaiira, qaabab fara badan ayuu iska leeyahay, wa kayfiyaatin cadiida, kayfiyaad fara badan uu iska leeyahay cinda almashaayikh. Minhaa waxaa ka mid ah an yabda'a qofku inuu bilaabo biqowli laa ilaaha ila allah. Markuu leeyahay laa ilaaha ila allah, Min fami alqalbi, qalbiga afkiisa adoo ka dhahayo oo kale niyeyso. Afka kaliya ma ah, afka ha ka dhihin, qalbiga afkiisa ka dhih. Qalbigaa la raba. Laa markaad bilaabaysaba tawxiidka, laa ilaaha illa markaad bilaabayso, min fami alqalbi ka dheh, qalbiga halkaa ka dheh. Kaannahu waaba isagoo yukhriju minhu, qalbiga ka saaraya tawxiidku, maa siwa Allah. Saas niyeyso, wixii Ilaahay ka soo harayba inuu tawxiidku qalbiga ka saarayo, oo adduunyo iyo xubuljaah iyo xubulmacaasi iyo wixii oo dhan inuu tawxiidku qalbiga ka saarayo, maa siwa Allah. Wayamuddu alcunuqa waalra'si ila aljaanibi alaymani uma alaysari. Qoortaadana waxaad samayn adigoo ku macaansanaya, waxaad u leexin dhinaca midigta, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wax yaraad waxaad u eeleelan marna dhinaca midigta, marna dhinaca bidixda, adoo ku macaansanaya dikriga Ilaahay, qalbigana ka dhahaya. Wayadribu bikelimati ila allaahu markaad leedahana waxaad ku garaaci calaa fami alqalbi, qalbiga afkiisa, laa ilaaha ila Allah markaad leedahana Ilaahay mooye wax kale inaad qalbiga ka saartaad u niyeysanay. Kaannahu yudkhilu fiihi, waaba isagoo qalbiga dhex gelinaya shay-an min anwaar illaahi tacaala. Wayajharu, koruna u qaadi dikriga laa ilaaha ila Allah bisawti rabdi, codka isku xiridda oo qalbigaaga Ilaahay aad ku xirayso. Wa huwa darbu, waa in lagu garaaco bikelimati tawxiidi fi lqalbi alaxmiyi, qalbiga hilibka ah kelimatu tawxiid ku garaac, qalbigaasoo assanawbariyi ee shakligiisa loo nisbeeyey midhaha sanawbarka la yidhaha. Sanawbarku u egyahay qalbiga. Qalbiga markaad fiiriso wadnaha bini aadamka, midhaha la yidhaha sanawbar uu u egyahay. Marka tawxiidka waxaa la rabaa halkaa ku garaac maanta o dhan, halkaa ku garaac, wixii mugdi oo dhan ha ka baxaan, adoo bidix iyo midig madax maaragtaa bidix iyo midig u leexinayo, laa ilaaha ila Allah, macaansi ku taladud, laa ilaaha ila Allah, adigoo qalbiga anwaar gelinaya, mugdigana ka saarayana niyeyso. Nuur adoo qalbiga gelinaya, wixii mugdigana ka saaraya, Ilaahay wixii ka soo haray. Qaabkaasay culimmadu yidhaaheen, haddii qofku qaabkaa uu u akhristo tawxiidka, mugdigii oo dhana ka baxaya, Ilaahay waxaan ahayna qalbigiisa waa ka baxahay, maa siwa Allah. Wa muhallilan xaalata mid tawxiidsanaya bidariiqatin kayfiyo, kayfiyadaasoo machuudatin la og yahay, limashaayikhi, mashaa'ikhda loo og yahay, litaraa, si aad u aragto, bihi bisababi alwirdi, wirdigaas sababtiisa, naaran taxriqu, naar gubaysa, dulumaati alqalbi. Wirdigaas wuxuu dhalinaya naar gubaysa qalbiga mugdiyadiisii oo dhan kaa dhaqaysa, iyo wa nuuran, nuur si aad ugu aragto, nuurkaasoo xaasilan ee wardiga ka soo xasilay. Fa yudii'u, waxaa iftiimaya, wejhulqalbi, qalbiga wejigiisu, binnuuri, nuur ayuu ku iftiimi, nuurkaasoo aljeliy ee cad. Wayaslaa, waxaana gubanaya, wayaslaa, waxaa gubanaya, madmuumu dabaa'ici, dabeecooyinkii la xumeeyoo dhan waa gubanayaan, qalbigay ka gubanayaan, zaa'ilan xaaluu zuulay, madmuumu dabaa'icaasoo dhan qalbigaaga waa ka zuulayaan. Fatasiiru, waxaad ahaane, ahlan lilmushaahadati, aragtida Ilaahay qof ahal u ah, allatii aragtida Ilaahoo hiya iyaduba nicmatun cudmaa, nicmo aad u weyn ah. Marka dambe wardiga sidaa qalbiga ugu dhalaalinayso, waxaad ahal u noqonee Ilaahay inaad aragto. Aragtida maxaa lagala jeedaa? An tacbud Allaaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo adoo Ilaahay arkayo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Mushaahado kaasaa la yidhaha. Almushaahadatu hiya nucmat alcudmaa. Marka dambe waxaad gaari markaad Ilaahay caabudaysaba sida Ilaahay inaad u jeeddoo kale, adoo Ilaahay uga aadaab qaadanaya. Heerkaasaad gaari marka dambe inta qalbiga wasakhdiisii gubato. Fasir ahaaw muta'ahilan lidaalika, arrinkaas qof ahal u ah noqo oo adkaartaa badi. Xataa idaa shamsun badad ka rumayxina sallaa liishraaqin waqur'aanan tala xisban faakara biiticaadin maca adab waxuduuri qalbin khaashican wamuratila. Xataa idaa shamsun, qorax, badad markay soo baxdo, ka rumayxinaa, waran yarowgeennoo kale ay qoraxdu la ekaato, warankeenna yar oo kale. Waa taskhiiru rumxin, rumxi oo la taskhiiriyi waayo. Waran yarowgeennoo kale markay qoraxdu la soo ekaato, bay soo baxdo qoraxdu, sallaa, qofka caabidka ahi markaasuu dukadaa, liishraaqin, liajli ishraaq, soo bixiddaas qoraxdu, lisunnati ishraaqin, sunnadii qorax soo baxuu dukanayo. Qoraxdu markay soo baxdo sunnaa la tukadaahe. Wa talaa qur'aanan, qur'aanna waa akhristaa, xisban uu akhristaa, fa akara, Hal xisib iyo ka badan akhriso, biticaadinna ku akhriso, waana qaadasho. Qur-aanka ku waana qaado. Qur-aanka waa inaad qalbiga ka akhriso, maca adabin ku akhri qur-aanka, aadaab iyo xushmo ku akhri qur-aanka, qadari, ha ku dhex hadlin, ha ku dhex sheekaysanin, ka adab qaado qur-aanka. Wa xuduuri qalbin qur-aanka ku akhri, qalbigoo xaadira, khaashican xaalad khushuucayso qur-aanka akhri, wa muratilan adigoo tartiibinayo oo dejinayo qur-aanka, aad aan u boobsiinaynin akhri. Oo sheekhu wuxuu kuu nidaaminayaa qaabkii aad wakhtiga u nidaamsan lahayd. Markii hore muxuu ku soo yidhi? Salaadda subax ku khushuuc, salaadda subax markaad tukatana ha seexane, wardi meel u fadhiiso. Wardigaas markaa cabbaar tawxiidka iyo tasbiixda iyo aad dhammaysato, qorraxda sug, qorraxda sug ha soo baxdo. Xataa idaa shamsun qorraxdu badad markay soo baxdo ay soo daahirto, ka rumayxina waran yarowgeenniyoo kale, qorraxdu warankii oo kale cirka ka soo kor noqoto, sallaa waa dukadaa, liishraaqin lisunnati ishraaq, sunnadii oo qorraxda markay soo baxdo la dukanayo wuu dukanaa. Marka sunnatulishraaqa ma sunno gooniyahaa mise sunnatulishraaq iyo salaatuduxa waa isku mid? Annaga madhabkeennu wuxuu qabaa sunnatulishraaq iyo salaatuduxo waa isku mid, laa farqa bayna dalik, farqi ma jiro. Oo imaamkeennu imaamu Shaafici isagu ma qabo sunno gooniyahoo la yidhaaho sunnatulishraaq ma qabo. Oo sheekh wuxuu leeyahay sunnatulishraaqa waxaa lagala jeedaa salaatuduxo, laakiin sheekha isagoo laba u kala saaray, waa madaahibta qaarkooda saa u kala saaray, laba ragco oo markii qorraxdu si fiican ay usoo kor noqoto, laba ragcoo la yidhaha sunnatulishraaq waa gooni, hadhowna markii 2 saac iyo 3 saac la gaarana salaatuduxana waa gooni. Madaahibtaas saas labay u kala qaadaya. Sunnatulishraaqaas duko. Watalaa wuxuu akhristaa haddana qur'aana. Labada ragcoo sunnatulishraaq markaad tukato qur-aankii gal. Xisban uu akhristaa fa akara, hal xisib iyo ka badan akhriso. Biticaadinuu ku akhristaa, waana qaadasho, qur-aanka qalbiga ka akhri, ku waana qaado. Maca adabinuu ku akhristaa, aadaab iyo xushmo iyo qadarin qur-aanka ku akhri. Wa xuduuri qalbinuu ku akhriyaa, qalbiga xuduurkiisa. Khaashican uu akhriyaa xaaluu khushuucayo, wa muratilan xaal uu yahay mid tartiibinaya oo dejinaya. Allah subxaanahu wa taala.